Alxamdulilah, tali waa fiicanna, alxamdulilah. Waa fiicanna, alxamdulilah.
Doorashada maanta sida ku dhacday?
Doorashadii saaki almost waxay noo soo bilaabatay 4tii. Ciidanka birmadka qayb weyn ka qaatay ammaanka.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa birmadka oo uu xil saaran ilaalinta xarumaha dowladda iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah, ayaa xaqiijinaya amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka guddoonka ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana kormeeray taliyaha ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed, Gaashaano Dhexe Daahir Maxamed Tuuryare. Xarumaha Jaamacadda Ummadda oo kale ah kambaska Gahayr, 21-ka Oktoobar iyo Shabeelle ayay si dardar leh uga socdaan doorashooyinka, waxaana Gaashaano Dhexe Daahir Maxamed Tuuryare u kuurgalay habsami u socodka ilaalinta nidaamka iyo kala dambeynta oo ay codeeyaasha ku hagayaan ciidanka booliska. Taliyaha horinta Gaheyr ee ciidanka birmadka, laba xidigle Maxamed Cali Geese, ayaa taliyaha kusoo dhaweeyay kambaskaas. Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi oo kamid ah guddiga doorashooyinka guddoonka ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa ka warbixiyey howlaha socdo.
Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Halkan waxaa ka socda doorashadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, doorashadii naadiga. Runtii taliyayaashu say u jeedaanba doorasho qurux badan oo muxuu ahaa online ah, doorasho electronic ah. Waxaa ka socota doorasho cadaalad ah. Ciidanka birmadka, ciidanka booliska Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan ciidanka birmadka oo taliyahooda inoo joogo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha horinta aad kambaska, aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waad u jeedaan si qurux badan bay u socotaa. Halkan waxaa ku tartamaya ilaa 7 musharax. Insha Allah haddii Ilaahayna waxaan rajaynaynaa ardadu qofkay jecel yihiin oo codka ugu badan hela inuu soo bixi doono.
Sidoo kale Gaashaano Dhexe Daahir Maxamed Tuure, taliyaha ciidanka birmadka booliska, ayaa bogaadiyey ardayda Jaamacadda Ummadda, kuwaas oo si hufan ula shaqaynayay ciidamada amniga.
Maanta waxay ahayd maalin runtii shaqo adag ah, maadaama ay doorasho ku lahaayeen ardaydii Jaamacadda Ummadda oo dhan. Doorashadaasoo sanduuqyada afar musharax ugu kala codaynayay. Runtii arday badan baa imaatay, xamaasad dareenkooda kacsan tahay, xamaasadooda kacsan tahay, laakiin alxamdulilah saraakiisha joogta halkan oo birmadka oo u horeeya Maxamed Cali Geesi iyo ciidanka waxaan uga mahad celiyaa sida wanaagsanay u dejiyaan xaaladooda, u dejiyeenay, u wanaajiyaan, uga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay. Ardayda joogta halkan igama dhegaysanayda waxaan u dirayaa inay deganaan siday maanta noola shaqeeyaan oo kale, inay xarumaha kaleoo doorashada ka socoto inay iyagana ula shaqeeyaan si deganaana oo wanaaga oo nidaama. Waa ogtay si cadaaladaha doorashada ku dhacday. Qofku userow isticmaalayaa, wuxuu furayaa kombyuutarkii, kadibna keligiis isaga password ugu gelina, kadibna isagaa qofku codeyna sir waayo. Maadaama ay si wanaaga ku dhacayso, inay deganaanshaha maanta ay nala ilaalin oo kale inay nala ilaaliyaan.
Ciidanka birmadka booliska ayaa si gaara ugu xil saaran ilaalinta amniga xarumaha dowladda iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka,